Anuu Cabdirasaaq waxaan u haystaa ninkii khiyaamada qaran sameeyey ee intaasoo ciidana ee garaadadaa isu keenay ee 33 inqilaabka ka riday Laascanood, aayaheedina waa taa maanta isagay dambarsan. Kilalka shanaadna qayb bay ka ahaayeen sun iyo waabaydan loo soo walaaqay Somaliland, laakiin iyagay dambarsan doontay, ku dambayn doontaa. Waa salaamanti. Cidna kala gaban maayo anugu taa. Adeer, cidna kala haddaad isaga doonyaqaad u tahay, aniga dee ma xukuntida afkayga iyo caqligayga. Maantadaa aan kula hadlayo, Ceerigaabo kala xaafadiyey ma jirto. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland. Inqilaabka dalkan loogu talagalay horta wuu ka weynaa, waxaan yaraa aa arkaysaa wuu ka weynaa.
Siyaasi Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena xil ka soo qabtay lixda gobol ee ugu waaweyn dalka, oo u warramayey telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo xalay banaanbaxyo ka dhaceen, Boorama ay hore uga dhaceen, iyo sidoo kale xaaladda weli cakiran ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Waxaana uu siyaasi Ramaax isagoo hadalkiisii watay uu dhaliilo xoogan soo jeediyey Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo uu ku eedeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana waraysi aan la yeelnay u dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Horn Cable waan idiin mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay gobolkii Sool guddoomiye cusub. Ilaahay xilkaa ku astura baan leeyahay. Hawsha iyo baaxadda culayska ag yaallana Ilaahay oo fududeeyo. Taas waa taa. Xaaladda dalku waa alxamdulilah, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxani ma aha wax adeer iminka uun soo bilowmay. Mar walba xaaladaha gobolladu waxay la jaan qaadaan maalintaa la joogo, marxaladda taagan, waxa markaa socda iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan xusuustaa 2014 ayaa la ii magacaabay gobolka Sanaag. Waxaan xilka tirsaday 10-kii May. 18-ka Mayna in loo dabaal dego ayaa qalabkeedii iyo alaabteedii kala sii tegay Hargeysa oo ii diyaar ahaa. Markaa madbacaduu meel walba kamay furayne, Hargeysunbaa alaabta laga sii qaadan jiray. Xilligaa ayaa waxaa dhacday, subaxdii markaan xilka tirsaday baa reeg odayaal ii yimaadeen. Waxay ku yidhaaheen, magaaladu waa laba dhinac, 18 Maydan iyo waxaanaad ka hadlaysay inanow kama dhacayso xaafadda. Anuu Ceergaabo kala xaafadaa maan aqoonin, mana jirin dee, maantana ma jirto. Maantadaa aan kula hadlayo, Ceerigaabo kala xaafadiyey ma jirto. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland. Waanay ka dhacaysaa 18 May, wax dhibaatadiina ka jiri maayaan. Rag baana u nool, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adeer, yaryarkiinan Facebooka ina yaroo wax soo dhigay calan yaroo mid yar la cararayo. Berigaa waxaa dhacay 56 qof baan ka soo xidhay Ceerigaabo. 56-kaa qof toddoba ka mid ah ayaa sitay calan yar. Waxaad moodaa calan yar in laysku kuuqiyo, la isku kuuqiyo calan madow oo buluuya aan kulley anu aanan jeclayn. Dabeedna kuuqintii xilligaasay socotay iyo xilliyadii kasii horreeyey. Markaa adeero, habeen walba waa laga dabaaldegayaa, waana laga dabaaldegayaa, waanay ka dhacaysaa, waana cid ishortaagi kartaana ma jirto. Rag baana u nool. Sida Boorame ay u diiday bililiqadii iyo boobkii iyo afarta inane qurba joogga ee 200-200 ee dollar dabadda ka soo diraya ee raba inay dadka nabaddooda ku ciyaaraan. Intaa ay iska garan weyday Laascaanood, Laascaanood way iska garan weyday. Maanta halkay maraysaa? Iskuul kama furnaa, caafimaad kama jiro.
Waxbarasho kama socoto, jaamacaddii way xidhan tahay, biyihii macaanaaye loo sameeyey meeye. Waxa weeyaan goob dagaal ayay isu rogtay, iyadoo oo runtii inqilaabka dalkan loogu talagalay horta wuu ka weynaa. Waxaan yaraa aa arkaysaa wuu ka weynaa. Soo Suudaan ma degeysanayn? Suudaan laba ciidan oo dowladdii ka mid ah ayuunbaa iskalay, soo ma ahayn? Oo weli caasimaddii isku galay. Dee caasimaddii gobolka Sool waxaa ka dhacay ninkii saddexaad ee dalka ayuunbaa dee 3500 oo ciidana mar keliya oo ciidankii qaranka ka mid ah dhanka kale kala soo jeestay.
Oo kuma mas-uulkaasi?
Taasi dee waa ninkaad garanayso, waa guddoomiyihii hore ee Cabdirasaaq. Maantana
Maxaad guddoomiyihii hore u oranaysaa? Soo guddoomiyaha golaha wakiilada?
Adeer, waa Guddoomiyihii hore dee, aniga guddoomiyey maaha.
Xaggee xilka lagaga qaaday?
Horena waan Usii sheegay dee waa in laga qaadaaba inuu hayaba xilligan, inuu xilligan la yidhaahdo waa guddoomiyeba wax xaaraanba.
Maxaad ku sababaysaa?
Aniga afkayga ka soo bixi mayso.
Maxaad ku sababaysaa?
Oo ninka inqilaabkaa dhigay ee taa maanta Suudaan ka taagan ee 3000 ee ciidanka ee saraakiisha isagu kharash lacagtii inuu ku dejiyo magaalada loogu talagalay ku kharash garaynayay, ee maantadaa inankii waxbarashada kaxaystay ee kharashka ku bixinaya ee qaar fiisayaa lagu ballan qaadaya, ee de adeer anugu nin waddanka ka warhaya baane mihii yaryarkiinan aan xaaladda dalka ka warhaynin.
Gudoomiye Cabdirasaaq.
Qaarna maalin horabay lahay wuu soo noqonayaa oo Hargeysuu imanayaa, waxyaaba caynkaasa. Anuu Cabdirasaaq waxaan u haystaa ninkii khiyaamada qaran sameeyey ee intaasoo ciidana ee garaadadaa isu keenay ee 33 inqilaabka ka riday Laascanood. Aayaheedina waa taa maanta isagay dambarsan iyo cidda uu qalday ee ka tala qaadataa.
Ramax.
Cidna kala gaban maayo anugu taa.
Ramax.
Adeer, cidna kala haddaad isaga doonyaqaad u tahay, aniga dee ma xukuntid afkayga iyo caqligayga iyo garashadayda iyo waayo aragnimadeyda midna ma xukuntid.
Ramax, miyaad iska dhalinaysaa Cabdirasaaq mase cadaymaad haysaa?
Adeer, waxaasi waa la hayaa oo intuu qoray baaba ku filane, intuu ka hadlay baaba ku filane, intuu iminka qabanayaa baanu ognay. Waxa weeye anuu mihida nin dalka ka maqan. Marka waxaan leeyahay waxaan u soo jeedin adeer, waan Adeer, waan hadduu ku jiro maalinba inan yaroo isuduwaa umuu yeedheen.
Waan Somaliland iyo reer Waan buu ku jiraa baa la leeyahay. Ma isaga?
Kuwa halkaa jooguu soo kaxay lahaa, wuxuu galay buu ka toobad keeni lahaa, dalkuna nabad buu ku soo noqon lahaa haddii taa laga helo. Horena waan uga hadlay, iminkana waan ku leeyahay, iminkana adeer waan ku leeyahay, anigu ra'yigayga iyo aragtidayda siyaasiga ah in saaka uu guddoomiye sheegtaa waa xaaraan. Ceeshkaa qabanaya, mushaharkuu qaataa qabanaya. Haddii ay xukuumadii waxba ka qaban weydo ama xildhibaanadu wax ka qaban waayaan ama xeer ilaalintu qaban ku dallici kiiska ku dallici weydo, adeero, ummaddaa uu khiyaameeyey ee shiikha iyo shariifka iyo mid walba leh iyo kuwuu hagardaamada geliyey isaga iyo dhowr nin oo lamidi, taasaa qaban doontaa. Kama hadlaayo, kama hadlaayo.
Waa hagaag ayaa Ramax.
Igadaa markaa, dhaaf.
Hadalkaaga ma la oran karaa ayaa reer Laascaanood waa sii fogeynaya?
Adeer, anuu reer Laascaanood waxba xumaana ka sheegi maayo. Waxa weeyaan reer Laascaanood waa dad reer Somaliland, qaar badan oo Puntland baa ku jira, qaar Soomaaliya baa ku jira. Intii halkan uga shaqayn lahay hadday ka shaqaysay, waa nasiib daro, waa nasiib daro baan leeyahay. Taa iyadaa cidda mas-uulka ka ahayd hadalkiisa iyo khudbadiisa waa kugu filan. Maxaad afkayga iga celcelinaysaa? Taasi waxa weeyaan, taasi adeer waxay u taallaa isaga iyo wixii uu soo arkooday. Xataa fikirku qofku wuxuu doonaha aaminsanaado, laakiin inuu ummaddan barakiciyey ee aakhira aan waxba ku lahayn, aakhiro ayaa loo qabsanayaa fidmada cidda kicisay isaga iyo waxa weeyaan 33 one day ayaa maamulkii gobolka dhulka lagu dhigay.
Hagaag, Cabdirasaaq.
Waa in cid lagula xisaabtamaabay ahayd. Taasi aniga shaqadayda ma aha, xukuumadday u taala. Soomaad garan ka mid buu ahaa, qaar badan oo kaleoo ka mida baa jira. Waa in lagu xisaabtamaa waxan ciddii waxan geysatay. Dadku waa dad la qalday, waa dad masaakiin. Waad arkaysaa Boorame dee way iska xakamaysa inama tuuga oo ciyaalo suuqa oo kuwii boobay shirkadda Iyo islaamii tamaandhada suuqa ku haystay dee way ka diideen oo waa nooga baxa magaaladayda oo rabashka naga daaya.
Waa sax.
Ciyaala suuq iyo tuug dee adeer xukuumad baynu ka dhisanay, waa in xukuumaddu wax ka qabataa.
Waa sax. In yar
Waanaan leeyahay ha la xoreeya baan leeyahay dadka afduuban ee reer Laascaanood ee la qalday ha eg.
Waa sax.
Marka
Laascaanood waxaan doonaya ka yar gudbin, Ceerigaaba kugu celiyo. Ceerigaaba waxaa sheegtay in xaaladeeda la isku halayn karo. Banaanbaxyada xalay dhacay yaa sababay? Maxaa yaa dhigay?
Adeer, banaanbaxa eg, nin baa wuxuu yidhi mid kabriidi meel lagu qabto murux ka yeelaa. Waa haddaanad markiiba deg deg isaga bakto. Meel walba fidmo wale, ka saaqidka ah ee iskuulka ka saaqiday, ka tuugga ah, ka khaayimal waddanka ah, mid wax allaalo wuxuu ku waxaa u gelayaba aanad garanayn, mid dabadda kala soo hadlayo ku kacay gala dagaalka, dee mid iska qaadanaya baa jira, soo maad garan. Marka waxaan ku leeyahay waa dad ka jooga ayaan ka hadlayaa iyo mas-uuliyiinta joogta, waa niman ku filan inay xakameeyaan oo aan hoostooda lagala bixin ummadda ku hoos jirta ee gobolka ee ay mas-uulka ka yihiin iyo degmadaba. Aanu aad baan ugu kalsoonahay.
Aad ba mahadsantay, Ramaaxo.
Waxaa kalaan runtii waxaa kalaan cambaaraynaya yaryarkiina saxaafadda sheegta een waaya aragga ahayn ee fidmowalayaashu ciiddaa kaga bateen.
18-kii May ayaa
Iminka shalayta mid yaroo la yidhaahdo Jaqaaq Jaqaaq ayaa wuxuu soo dhigayaa 2014 ama 15 hadal aanu nin siyaasiya isugu jawaabayna. Keligayna maaha, rag badan oo siyaasiyiin ah waa waxaa ku samaynaysan, laakiin waxa weeyaan waxaasi xilli bay leeyihin. Iminka maanta soo hadli mayno, dee maantay khusaysaa xaaladdan ka hadlaya, laakiin berrito ma khusayso.
Marka waa lay been abuuray.
Marka waa waxa weeyaan inaad joojisaan edeb darrada iyo
Laakiin dee warbaahinta oo dhan iskugu jirta, soo ma?
Adeer, warbaahinta intiina badani mashaarkaa quruxda badan inaad sidanaysaa aad moodaysaa haddii rabash Hargeysa ka dhaco ma inaad mikrofoonkan sidanaysaad moodaysaa? Waryaa, kuwa maanta Laascaano jooga unag kuwaasun waayo arag ku noqoto, wixii hore waxba kama ogidine. Ta kale waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed.
Muxuu kaga duwan yahay tiimadihii hore?
18 Maydan wuxuu kaga duwan yahay anaa kuu sheegaya, buuqaa Laascaanood ka jira ya ayaa jira. Sidaa darteed waa in dadka reer Somaliland muujiyaan karaamadooda iyo qadiyadooda iyo halkay ka taagan tahay. Ilaa rag baa doonay, adeer, hana moodin waxaan Laascaanood ka bilaabay inay ku egaayeen halkaasoo keliya. Halkana ka waran, halkana ka warantaad leedahay. Adeer, nimankani geeska oo dhan bay usoo tashadeen, Xamar bay usoo tashadeen, Kenya usoo tashadeen, Etoobiya usoo tashadeen. Geeska in dab lagu qabto ayaa lagu talagalay. Haddaad moodayso inuu waxani ay ciyaar ahaayeen, maaha. Waxa meeshan ka dhacay ee weliba Ilaahay intan inagaga qabtay maaha waxan hamoodin inay musqaro tahay. Adeer, niman isu xil saaray xil aan saarnayn baa jiray. Nimanka kule Soomaali baanu xoraynaynaa, ilaa Kismaayo ilaa Bahashii baan xoraynayaa, Etoobiya jeex baan xoraynayaa, Kenya barh baan xoraynayaa, Jabuuti Somaliland bay la socotaayoo waan baabi'inayaa. Waryaa, maxaa loo cayaa Jabuuti? Maxay naga dhexeeya? Wadda laynu jaarnahay, soo maha? Waa inaad fahantaa, Jabuuti waxaa loo caayayaa in gacan lagaga helo Eritrea.
Waa hagaag, Ramax.
Markaa meeshan rag kaa waaweyn oo runtii siyaasa oo faraystaawiye oo Farmaajo uu saldhig u yahay iyo wuxuu caga ku qaataa ayaa adeer meeshan usoo tashaday.
Xuska
Halkanoo keliyana maaha, geeskoo dhan bay usoo tashadeen, laakiin wuu fashilmay. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland ha foojignaato, ha foojignaato. Ummadda Soomaaliyeedna ha foojignaato, ha foojignaato. Kuwa Kenya ha foojignaadaan, kuwa Jabuutina ha isilaaliyaan, kuwa kilalka shanaadna qayb bay ka ahaayeen sun iyo waabaydan loo soo walaaqay Somaliland, laakiin iyagay dambarsan doontay, ku dambayn doontaa. Waa salaamantii.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamiga Horn Cable, Hargeysa.